Aad iyo aad aad umahadsan tahay walaashay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu ala sayidina Maxamedin waalihi wasabi wasalam. Arrintaas runtii waa la dareemi karaa. Soomaalida qofkii xil qabto markaas xil haayo badana mas-uuliinta kusoo noqoshadooda ma badna, qof qof dhifa la arkaa. Horta ko waa qadaridda Ilaahay. Ilaahay oo ii qadaray inaan marla kale maaragtay guddoomiye baan noqdo oo ummadda i doorato, baarlamaankeena Soomaaliyeed golahiisa shacabka ay doortaan, waa qadar Ilaahay horta. Mida kalena runtii dareen waxaa abuuri kartaa qofka maaragtay doorasho lagu celiyo. Waa kolley qof bani aadam kaamila ma jire, waxa un maaragtay ummadda ku qanacsan tahay uu ka muuqato unbaa maaragtay marka lagu celinayaa. Saasa maaragtay sababtaas aniga ayaan isleeyahay. Kolley Soomaalida markii la doorteen aad iyo aad bay farxad u muujisay. Anigu waxaan runtii ku dadaali doonaa Ilaahay inay waafajin, Ilaahay ka barinayaa wanaag iyo waxay ummadda iga filayso maaragtay in Ilaahay igu waafajiyo, taasna waan ku dadaali doonaa. Farxaddii maaragtay iyo sidii Soomaalida i muujisay wax dantooda ku jirto oo muhiim ah inaan maaragtay ku dadaali doonaan aaminsanahay. Kolley qof aan la rabin lama doorto walaalay.
Dhowr wareeg ayaa la maray, ma filaysay in lagu dooran doono maalintaas oo aad noqon doontid guddoomiyaha 11aad ee baarlamaanka? Ma filaysa?
Xaqiiqdii waan filayay, aniga oo filaynin ma bas soo sharaxeen. Hadda kahor manaan is sharaxay ay jirtaa oo markaan jawiga fiiriyey in maaragtay xildhibaanada majorsadoon meel kale u badan tahay markaan dareemay oo aan iska dhaafay ay jirtay oo aan ka tanaasulay. Hadda runtii waxaan dareemayay in xildhibaanada Soomaaliyeed runtii aan inay dooran doonaan, saasaan ku dhiirtay.
Horena guddoomiye baarlamaan waa usoo noqotay Sheekh Aadan Madoobe, haddana waxaad noqotay mar kale fursad kale ay Soomaalida ku siisay, Ilaahayna ku siiyey in mar kale aad noqotid guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Maxaad is leedahay waktigii hore ee guddoomiyaha ahayd kuuma qabsoomin ama inaad qabatid way aheedoo ma qaban, oo hadda uga faa'iidaysanaysaa fursaddan kale ee aada heshay?
Waa su-aal muhiim ah xaqiiqdii. Waxaan isleeyahay horta waagi asiga ahaa waqti ku meel gaar layahay oo wax maaragtay hataa dhaqdhaqaaq jirin, budget mid dowladda lahayn oo miisaaniyad hataa la ansahayn oo ayna jirin, oo runtii si waxaa lagu shaqaynayay duruuf aad u adag aa lagu jiray. Ayadoo saas tahayn Ilaahayna kuma ceebaynin. Anigio xildhibaanadii markaas maaragtay aan guddoomiye ah u ahaa waxaan sameynay arrimo muhiima oo Soomaalida xasuusanayso. Waxyaalaha had maaragtay ummadda qaar hataa igu dooranayna kamid tahay xilli kala guur ah, dib u heshiisin adag lagu jiro, Soomaaliya hataa qaarkeeda isdishay la isu keenayay ba ahayd. Ilaahay uma ceebaynin. Haddaan maalintaasaan ku fashilma maanta dib la ima doorteen. Marka haddana waxaan isleeyahay ilaa waqtigiina baarlamaankan dhex fadhiyey waan arkayay duldulaalada iyo waxyaalaha u baahan baarlamaanka maaragtay ku habboon yahay yaan runtii 10 sano ku dhawaad yaan fiirinayay. Haddana waqti oo waxaa Ilaahay igu soo aadiyey waqti adag kale oo u baahan khilaaf xeerkii ma gaarsiisanaa, laakiin hadda naftarkeeda khatar kale aan yarayn ayaa waqtiga lagu dhex jiraa. Marka waxaan isleeyahay inaan arrintaas ka odayeyn karo baarlamaan degan oo maaragtay shuruudihii iyo waajibaadkii dastuuriga ah uu lahaa gudan karo si xur ah, maadaama hay-addii sharci dejinta ay tahay hay-adda ugu muhiimsan oo lafdhabarka dowladna ay tahay. Waxaan runtii aaminsanahay ani iyo golaha maaragtay xildhibaanada golaha shacbiga aan guddoomiyaha u ahay iyo macal agalka sare anagoo iskaashanayno dowlad degan inaan noqon doono. Waxyaalo badan oo hadda la dhaliilahay inaan wax ka bedeli doono ayaan rajaynaynaa. Ilaahayan in lagu garabgala Ilahay ka barinaynaa. Bani aadanka maaragtay haddii yacni cadaalad iyo sanaan kaa dareemo iyo inaad wanaag ugu shaqaynayso, markaas kulli waa maaragtay waa ku gacan siinaya. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed danteedii oo aan u dhaaranay inaan fulino, taasaan aaminsanahay walaalay.
Shaqadan carabkana waa ku dhufatay, in yaraan ka taabatay. Xilli waxaa lagu jiraa waddanka uu aad dhibaato weyn uugu jiro, waddankii uu kala qaybsan yahay, siyaasadda aad maaragtay loogu kala qaybsan yahay oo siyaasadda dalka ay aad cirka ugu shareeran tahay. Kaalinta aad ka qaadan kartid in siyaasaddaasi la dejiyo, carabkaad ku dhufatay in dowlad dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo samato bixin karta in lasoo dhiso, kaalinta aad ka qaadan kartid intay la eg tahay maanta?
Waxaan aaminsanahay runti walaalay, horta si xaqar la-aan hadduu qofku u shaqeeyo oo daacadnimo ku shaqeeyo, Ilaahay baa ugu gargaaraya arrintaas. Waa runta, maanta xeer waxaa la gaaray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka aan isku xirnayn. Dowladda federaalkana dhexdeeda maaragtay ay kala qiibsan tahay, waad og tahay, xukuumadda iyo madaxweynihii kulle la kala qiibsamay, waxyaala badanaa la galay. Doorashadii waktigeedii aad og tahay hal sano ka hor waktigeeda dhamaaday, khilaafkaas iyo isdiidanaan dadka dhexdiisa ay la qabsoomi weyday. Waxyaalahaas dhana waxaan rabnaa inay doorasho xur iyo xalaalan dhaqs u qabsoonto, la iskuna soo celiyo, baarlamaankan uu sameeyo Sidii u midoobi lahaayeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, qaabkay u wada shaqeynayaan baarlamaanka. Weliba shuruucu xaafaa jirta weli la dhamaystirin, la dhamaystiro dastuurka oo maaragtay waxyaalo badan oo u baahanaa naftarkooda in la iswaafajiyo u baahanaan si dhaqsee loo dhamaystiro. Yacni hay'ad kastana waajibaadkeeda dastuuriga ah si xor ah ugu shaqaysto oo maaragtay aan maaragtay lagu dhaqmin qof rabitaankii lagu soconin oo sharciga iyo ummadda ku heshiisay la aado. Ciddii ka qalloocoto oo jidka ka leexatana jac la yidhahdo, baarlamaanka kula xisaabtamo qaladaadkoodi. Waxaan isleenahay haddii baarlamaanka waajibaadkii dastuuriga guto oo waxyaalaha baarlamaanka 10aad lagu dhabaatay oo yani u qabsoomi waayeen baarlamaanka 11aad uu qabto, marka waxaan aaminsanahay isbeddel la dareemi karo maaragtay inuu yimaado. Marka waxyaalaha aan isleeyahay marka waa midnimadaas, sharciga ku adkaantaas, niyadsamadaas, isu keeninta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxyaalaha maaragtay isku haystaan oo la xaliyo, ciddii qalad sabab u ahna maaragtay baarlamaanka tallaabo ka qaado. Marka waxaan isleeyahay arrinta waa toosi kartaa. Runtii ismalihi aqoon la-aan arrimaha qaarkood sabab uma ah. Waxaa jiray yani xadgudubay oo ku talagalaa jiray. Waxaas dhan waxaan ku dadaali doonaa annaga oo runtii sharciga u marayno oo aan qof la iska maaqaynin in baarlamaanka u toosin doonaan rajeynaya haddii aan leedmo insha Allah.
Halka hadda aad wax ka bilaabaysid ama ajendaha kuu degsan ee hadda qorshahaaga ku jira xagga howlqabadka, maxaa kuugu horeeya, kow iyo laba?
Kow waxaa noo ah hadda inaan degdeg u qabno doorashadii madaxweynaha. Baarlamaanka hataa dhisada u baahan yahay, guddiyadiis la dhiso, shaqo badan u baahan yahay, heer hoosaadkiis dib loo fiiriyo, waxyaalo badan u baahan yahay baarlamaanka. Weliba taas waxaan ka horreysan doonaa si dalku u noqdo dal dowladnimadiis dhamaystiran tahay oo madaxweyne leh, madaxweynihiina ra-iisul wasaare dhaqso u magacaabo, isagana xukuumaddii lasoo dhiso, tisaas loo gaaro dowladnimadii u dhamaystiranto. Wax kasta waxaan ka hormarin doonaa insha Allahu, aniga oo maaragtay golaha shacbiga iyo golaha aqalka saran aan u dhannahay, in degdeg madaxweynaha loo doorto. Horta tallaabadaasaan qaadayna marka hore haddii Alla idmo insha Allah.
Su-aal kaloo muhiima oo dad badan oo na dhegaysanaya ay jeclaan lahaayeen inay jawaab u helaan waxaa ka mid ah, waxaa jira 32 xildhibaan oo ka socda dhinaca gobolka Gedo. Taas maxaa ku xalinaysaa?
Horta arrintaas waan iga horreysay. Aniga shalay aan xilka la wareegay, kolley guddoomiyihii kumeel gaarka iga horreeyeyna waxyaalo uu maaragtay meel soo gaarsiiye jira iyo guddiyadii. Arrintaas kuma degdegi doono. Waxaan rabnaa in maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo, aniga oo taladeeda badinayo dhinac sharci, dhinaca islaax, annaga oo ka fiirinayno wax maaragtay ummadda ku qanci karto yaan ku dhamayn doona haddii Alla idmo. Go-aankaas keliga iskama lihi. Waxyaalihii aan maaragtay aan u aragno ama anigoo talada u badsanayno yaan ku dhamaan doontaa, laakiin hadda taas war cad oo hadda aan kaa siin kara ma laha. Laakiin waxaan aad u jeclahay in arrintaas wanaag ku dhamaato haddii Alla idmo insha Allah.